Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Maanta.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaale.
Allah ciisak, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Ciid mubaarag meel walbaa dunida kala socotaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV aala barataan barnaamijka falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeena ciidda ayaan waxaan leeyahay meel kastoo aad joogta ciid mubaarag, ciid wanaagsan. Habeen meel walbaa dunida ku sugantay. Waa 19-kii bishii May 2026-da. Waa habeen ay soo gelayso Jimco, Jimca kariim ayaan haddana ku leeyahay mar labaad. Waxaan rajeynayaa berri ciddii salaad jimca, ciddii salaad ciidda dukateen inay salaad jimca dukan doonin insha Allah, oo ay jimco halkaasi uga baxday. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan ciid mubaarak. Shacabka Soomaaliyeed dunida dacladada jooga meel walba aad joogtaan. Waxay caawa ay ku beegan tahay iyadoo Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dambeysay. Maxay ku dambeysay? Waxay ku dambeysay arkeena. Maxay ku dambeysay?
Berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay, diyaar uma ihi.
Waxay ku dambeysay Soomaali aan heshiis ahayn, dunidan aan heshiis lahayn. Soomaali aan heshiisayn oo dunida heshiis lahayn. Kana muxuu yidhi?
Markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Reer Koonfur Galbeed iyana waa taas. Waxaan u malaynaa Galmudug iyo kuwa kalena jidkay ku soo jiraan. Iyo maxaan ku idhahdaa, Shabeellada iyo maxaan ku idhahdaa maamulka la magac baxay Hirshabelle asna jidka ku soo jiraa. Taas shakigagama jiro iyo shaki kaa gelin. Waxay tahay marka balantii u qaada Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd Soomaali aan heshiis ahayn, dadku laakiin sida kale u fahmeen laga yaabaa. Soomaali aan heshiis ahayn, dunidana aan heshiis lahayn. Caawa halkaasaynu maraysaa. Haddaba caawa waa habeen ciida, waa habeen ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa Soomaali Wadani TV oodin leh ciid mubaarak meel walbaa joogtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in sanadka sanadkiisa abshiri barwaaqo Ilaahay ka dhigo oo Soomaalidu noqoto kuwa maskaxdooda Ilaah soo celiyo, mas'uuliyiinta maanta joogtana ay noqdaan kuwa aqliga Ilaahay u soo celiyo. Saad aragteenba amaad ogtihiin amaad ka waraysaan, Xasan Sheekh Maxamuud xilligu oo leenayo waxaa ku leenahay Soomaali heshiisa iyo dunida heshiis la'ah, laakiin maxay ku dambeysay?
15-ka Meeyaa la i doortay.
Haye.
15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa in wax lagu
Saasaa la rabaa, saasee sheeko soo maaha, laakiin hadda sheeko soo ka tagtay.
Waxay ka sheekadu halkaas way ka tagtay oo waxaan maraynaa Soomaali aan heshiisahayn iyo dunidu heshiis lahayn, halkaasay taagan tahay. Bal haddana halkeeda noogu socoto. Waxaan ku leeyahay caawa iyo hambalyada barnaamijkeena siyaasadda kama marra, siyaasadda xaalku dalku taagan kama marra. Waan ku hadlaynaa xaaladda dunida sidoo kale lafteeda waa dulmaraynaa. Dunida oo maanta ka socda isbeddel aan runtii aana marnaba la yeersan karayn. Waad ogtihiinoo odayga weynaa koob weynahay maradaa ka dhacday, hebel maradaa ka dhacday maqli jirteen, marada ayaa ka dhacday odaygii koob weynaaha oo ahaa Donald Trump, marada ayaa ka dhacday. Maraykanna maanta wuxuu noqday dhala jabtay. Dunidoo dheexo u booteeyey. Waxaa la ogaaday inuusan quwadda afka ka sheegi jiray inaysan mid jirta aysan ahayn, cid walbana inay hawaysanayso. Yaa dharka ka dhigay? See dharka uga dhigay? Siyaasad xumada Donald Trump ayaa sabab ka dhigtay, isagoo qab leh oo magac weyn leh oo la leeyahay Venezuela ayaa 2 daqiiq lagu luuluday, 10 maalmood lagu luuluday, ayadoo cid ku dhimatay aysan jirin, cidna ku dhaawacantay aysan jirin, ayaa madaxweyne dhegta laga soo qabtay. Tii asagoo cirka maraaya ayaa hal mar waxaa dhacday inuu dusha ka tago. Maaragtay, maxaa kuu geeyey? Libaax afku gala dalaq. Iiraan oo Ilaahay xalkeeda og yahay oo dowladnimada xataa haddii la fiirsho, Maraykanku 250 sano ayuu dowlad yahay, laakiin Iiraan 2000 oo sano wixii ku dhow ayay dowladnimo haysatay. Iiraaniyiintuna dad naxa maaha, waana dad sidoodaba adduunyada kale o dhan inay iskala weyn aad u qabto. Marka Iiraan qoorta la galay, Iiraanta waxay tiri hoo bariiska, waxay geysay meeluusan ka soo noqon doonin, meeluusan ka soo noqon doonin. Quwaddii dunida la sheegayana halkaas ayaa qiimaheedu ay ku qiimo beeshay kuna baabaaday oo war dambo la dhihi karo Maraykana dunida ka taliya. Sheekada waa soo dhamaatay. Dollarkii oo dunida ku haystana daaqaddaa lagala baxay sig laftiisa, dollarkii oo dunida ku haystana daaqaddaa lagala baxay. Haddaba waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan mar labaad, ciid mubaarak, ciid mubaarak Soomaali Maxamed meel baa joogtaan. Marka ciiddaan waxay ku aaday waxyaaba badan. Xasan Sheekh Maxamuud ood moodo inuu salaan ka dhacay, muddaxileedkiisa dhammaaday, misena wuxuu gacanta ku haya ayna jirin, riyo been iskana dhici jiray oo maanta meel cidlaa taagan. Waxaa kaloo meesha taagan maamul goboleedyada oo dhammaantood ilaa ay muddaxileedkooda dhamaatay, muddaxileed sharciyeed dhamaatay oo aan sharci lahayn, asigoo sharciyadda ka dhamaatay, ayaga oo aan heshiis lahayn dunida inay Xasan Sheekh waxa heshiis leeyahay aan la arkin, waxa uu heshiis leeyahay aan la arkin. Haddaba caawa barnaamijkeenu taas ayaan diirad saaraynaa. Barnaamijkeenu caawa diiradda taas ayay saaranta insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan caawa barnaamijkeenu aan diirad saarno qodobkaas oon is leeyahay waa qodob runtii waxa muhiima oo runtii la dhigi karo maanta waxaan meeshaan taagannahayna xaalkuna sidaas dhabta uu yahay, sidaas ay muuqato. Bal markaana dhegeystayaasha sad nooga barteenba, annagu waa warbaahinta keliya ee shacabka Soomaaliya si toosa barnaamijyada ula wadaagta aragtidooda, fikirkooda. Cid walba oo Soomaaliyana fikirkiisa, aragtidiisa si toosa dadka Soomaaliya ula wadaagta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed, ku soo dhowow Soomaali Wadani TV.
Ciid Mubaarak.
Ciid mubaaraka, ciid wanaagsan. Marka horeysa caawa iyo barnaamijkeena falanqaynta ku soo dhowo, ciid mubaarak. Caawa waxaanu taagannahay Soomaaliya oo caawa ay ka mid tahay waddamada islaamka ee ciidda ka qayb galaya, farxadda la wadaaga, laakiin waxaan dhan kale ka wadnaa Soomaali aan heshiis hayn, dunida aan heshiis lahayn. Waxaan kaloo wadaynaa dunida oo dagaashan ciid lafteedii, siyaasaddii dunida oo maanta gibildhaclaanaysa. Bal waxa meeshaa rabta ka qabee, horugal.
Awalan ummadda Soomaaliyeed oo idin waxaan ku wada salaamayaa iyo adigoo barnaamijka daadiinaya iyo farsamo yaqaanadaada, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
وعيد المبارك وعيد السعيدة.
عيد مبارك.
إن شاء الله سنة جاية بتعيش بالسلام الشعب الصومال.
Insha Allah.
Walaalaha Soomaaliyeed. Intaa markaa aan uga baxo iyo Jimca alkariim beritole ee iyadana tahay maalin Jimca.
Sax.
Haddaa horta inta aan ka gudbo, waxaan soo xasuustay hees uu qaadi jiray fanaanka weyn, Ilaahay aweyne, Axmed Cali Cigaal. Shalay diiraneeda shalay diracsaneeda, maanta diiraneeda.
Shalay Diiradeeda, ha, sax waay.
Ayaa soo xasuustay.
Tan kalena aan la yaabanahayna waxay tahay, mataqaana, su-aal aan keligay isweydiiyey, dadkana aan rabay maca adiga xataa ku jirtid. Qof dharkuu xiran yahay aana xalaal aan ahayn, raashinkuu cunayo aana xalaal ahayn, sariirta ku seexanaya aana xalaal ahayn, ducadiisa maqbuul miyaa mise maqbuul ma aha?
Waa qof nijaas ku dhex jira dee, qof nijaas ku dhex jira salaadiisa aqbal maaha.
Marka meedaasi soo istaagay ayuu ducaynayay caawa.
Tabar awoodna u leh awoodna u leh inuu Awoodna u leh qofku inay awood u leedahay. Waxaa laga qof xabsi ku jirta hadday tahay oo xabsi ku jirta oo isku oo nijaas ku dhex jirto, waxaa la dhihi karaa xabsi ku jirta, ama qof dee baahi u cunto wax qashe oo waxaan sharci ahayn, laakiin baahi qof u qabta maaha. Xasan waxaa waa nin baahi u qaba maaha, madaxweyne waddan uu madaxweyne u yahay. Marka si naxariis la'aana iyo si xishood la'aan wuxuu dhacaa haye.
Marka jawaabta shacabka Soomaaliyeed aan daynayna.
Waa garta.
Horta Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yidhi: wajaa alxaqa wajaa albaatil ina baatil kaana zahuuqan. Dulmigii shalay iskula socdeen xaqiisii ayaa dilaacay.
Waa garta.
Shalay Lafta Gareen isagaa la karweysanaa, dhahay wardoontaan ka deg, wardoontaan ka deg, wardoontaan ka deg, wuu diidanaa.
Waa garta.
Gabay waxaa jiray oo 60kii la tiriyey.
Haye haye.
Waqtigii Aadan Cadde oo madaxweynaha waddanka ka ahaa, Allah u naxariistee.
Allah naxariis, amiin.
Marka nimankan ojaajeenka ayaa Abgaalka dacaayadeynayeen. Marka waagaas timi waaweyna lasii deysan jiray marka. Gabayga barta waa inaa maqashaa laga yaaba. Tima qarmuun Abgaalo maanta hadda waxay maraysaa tima qarmuun Xasan Sheekhow.
Waa garta.
Marka waxa kale ma raba inaan ku tartaro, ma fahamta?
Axmedow, mislaada waay dunida xaaladeeda kale ka waran, siday u gibla dhaclaynayso in Donald Trump iyo maarata fashilka Iiraan dagaalkeeda, iyadana maxaa ka dhihi lahayd, maadaama aad nin falaqayaa tahay, aadna ugu arrimahan ugu nugle maarata aad ula socdo?
Wallahi horta ceeb, sharaf dhac iyo awooddii shalay Maraykanka uu sheeganayay maanta fashil Iiraan la fashishay.
Waa garta.
Sababta anaa awood leh, anaa dunida ugu xoog badan, anaa aqoonta farsamo oo wax soo saarka ugu sarreeyo, wixiisi maanta wax waa socon kari waaye.
Waa garta.
Dal 50 sannadood oo saarneed baalki maxaa la cuno qabateen oo ilaa hadda ay saaran tahay ayay iska celin kari waayeen, hawadoodii usoo gudbin la'yihiin.
Waa garta.
Iyo fadaaxadda kale oo meesha taal, Masjid al Aqsa inay dhulka hoostiisa ay galaan nimanka Yuhuudda awoodda sheeganaya.
Sax.
Masaajid gudihiisa dhulka
Oo naf ay naf ka ay naf ka doona yani.
Ya.
Ay naf ka doonaan.
Ay naf ka doonaan.
Macnaha.
Haa. Cashaan sababta Baytullah waana masjidkii rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam laga dheelmiyo wa. Haddana waagii hore qibladii loo dukanayana waa ahayd ee muslimiinta. Qof laa ilaha illa Maxamed rasuulullah dhahayana lagama yaabo Baytullah inuu weeraro. Heerkaas dad gaaray ee noloshoodii saas ay tahay, xaqiina waxaa ka soo baxay shacabkii masaakiinta reer Falastiin. Marka meesha fadeexa xoog laa ka dhacday. Hadda maanta ugu dambeysay gantaalayaashii wixii qabanayay ma jiraan, way dhammaadeen.
Waa gartay. Yow Axmedow, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Waa kana guryihii kusoo dumay.
Su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo, taas waa nogeli doontaa, su-aashaana iga fakanaysa. Niyow, Xamaas maalin shir jaraa'ida qabatay. Xamaas meesha ee la rabay inay Iiraan la safato, waxaad malayn inay Carabta la safatay. Qaladkaas ma dhacay? Maxay sawirkaas arrintaas maxaa ka dhihi lahayd? Xamaas go'aamada ay qaadatay Carabta in la weeraraa waa qalad ay lahayd, annagoo og in Carab dhulkeeda laga weeraraayo.
Iiraan laga weeraraayo, ilaa haddii deriskaada lagaa soo tuuriyeenaayo oo cadowga deriskaada ku soo dhex maraayo, dee deriskaada waa cadowgaada. Marka inay Xamaas arrintaasi dhaleecayso oo ay Carab tiraahdo waa lasoo weerar tiraahdo, arrintaas ma jirta, annagoo og in inta Xamaas laga jeestay oo aan la taageerin, la taageeray ee Carab taageerin, ay taageereen qolada Iiraanta ay dabada kaga jirta. Maxaa arrintaas bal wax iga fahamsiiy bal haddii ana xoogaa taas isfahamkeeda si iga noqdeen.
Fiiri, catifad baa raggaan qaaday, ma garata?
Carabnimo ma ka wadaa?
Haa.
Haye.
Sababtoo ah meeshan waa Sunni iyo Shiica waa Carabta, marka intooda badan waxay u badan yihiin dad Sunni ah.
Sax.
Marka aniga kan ii soo hiiliyo maalinta dhibka haystay garab istaago, kaasaan tolnahay, kaasaan walaalnahay.
Sax, saa naqiin saas waa. Marka baal cadifad leeda qabiilana qaadaa leeda, qabiilada meesha gashaa leeda cidda.
Catifad magaca Carbeed, sababta Imaaraadku ahaa 45 milyan oo Yuhuudda ugu deeqay dhismahooda magaalooyinka ka duduman inuu bixiyo.
Sax.
Dadka nafsadooda u hore soo garaacay iya ahay nimankan Shiicada ahay.
Sax waa.
Xisbullah iyo waxay ahaayeen qoladii kale, maxaa la dhahayay, Yemaniinta ahaa, Xuutiyiinta. Maanta marka abaalkoodii, jasadoodii hadday saas ay ka dhigeen, waxaan wax loo hiilay inaan ahayn halkaas ka cad.
Laakiin haddana way bedeleenoo warkay kadana soo saareen iyadoo laleeyahay arkayay lafteedii bare haye.
Hadal waa hadalkii hore, ma garat? Hadalkii hore shalay ninaanu kuu xirin oonu kuu furayn marka u hiilisi ka war.
Waxaa tahay dee
Dhibaatadeeday leedahay.
Qof waxaa tahay liitaa tahay.
Marka maslaxad siyaasadeed, siyaasadda ma laha saaxiib joogta iyo dan joogtay leedahay.
Sax sax.
Maxaa laga rabay? Inay dantoodii ka fiirsadaan.
May nimanku dhib badanaa ku dhacay, yaan loo qaban, yaan loo qaban, haloo qaboojiyo, haloo qaboojiyo.
Taasaa u sharaf badnaan
Yaan loo qabanin.
Taasaa u fiicnaan lahayd, sababta dhinaca kalena dhib uguma imaan lahayn, kuwaana cuqdad kama qaadeen. Laakiinse tii waa garan waayeen. Marka taas aan kasoo gudbo. Maxaa la yidhaahdaa, Axmed, nimanka horta way ka dhamaatay baalihii gantaalaha qabanaya.
Waa gartay, hadday yihiin Iiraan, hadday Israa'iil iyo waaye.
Israa'iil iyo Maraykankaba.
Haye, labadaba.
Xataa hadda maanta diyaaraddii laga soo riday F-35 ka ahayd way inkiraayeen, hadda way ogolaadeen in lasoo
Haye, maanta baa diyaar lasoo riday F-35.
Ahaa.
Waa gartay, haye.
Oo dhulka la soo dhigay.
Waa gartay, dhinaca marka waxaa soo dhigaya dhinac waa haye.
Iiraana soo dhigtay, sababta ah waxay soo galeen hawada Iiraan.
Waayo, bayloodka ma la qabtay mase waa fakiyey mase waa dhintay?
Beelood 90% waxaa loo badinayaa inuu ku dhintay.
Waa gartay.
Laakiinse iyaga maxay ummadda ka dhaadhicinayaan? Diyaaradda Middle East ayay ku degatay.
Waa gartay, ma iyagu wax walba wax walba afkooda qabanaya, haye.
Meesha dhan waa Middle East. Meesha dhan waa Middle East waaye, Bariga Dhexe waaye. Bariga Dhexe xaguu kaga jirtay diyaaradda?
Waa warkooda, waa garanay, waa dad jabay, jabaa ku dhacay, haye.
Marka taasna waa dhacday maanta. Tan kale oo dhacday oo la yaab kale, hal qofaa dhintay ay yidhaahdeen. 100 gantaalla waa lagu gumay maanta.
Waa gartay.
Oo wax qabanaya aysan jirin, dabka baxaayo guryaha si ay usoo dumeen, xataa dadkaa banaanka taagan oo ooynaya, dadkii dhulka hoostiisa galay, aqaladii dabaqyadaa kusoo dumay, ayna kasoo bixi kareen dhulka hoostiisa.
Macnaha Waxaa waye awoodda quwadda uu dhulku dhacayo waa marka guryaha kusoo dumaya.
Ha. Sababta baallo waxaa lasoo diray 80 madax u kala baxaayo.
Sax.
Meeshuu ku dhacana burbur iyo halaag wa. Marka kiina dhulkii dadka kama soo bixi karaan. Maxaa la yidhahdaa, aqalada kusoo taatay, dadkii kuwii banaanka joogaa ooynaya, Axmed, oo dhahayo Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Iiraan waana baabi'isay oo shacabkii dhamaysay kana dhamaysay. Shalay iyaga markay Falastiiniinta masaakiinta ay weerarayeen, ilmaha iyo hooyooyinka iyo waayeelada ay weerarayeen, guryahooda ay duminayeen, rayid soomaysan hayn.
Ha, laakiin Axmedow, waxaan kaa rabaa hadda kolleytaba Yuhuud kuwa garaacay iyo Carabtaan lafteedu waxba uma kala socna, waa iskugu mide. Carabta xaggeeda ka warran, xalkeeda ka warran.
Wallaahi horta Carab horta waa u dhamaatay. Hadda Qatar 20 bilyan lacag gaarayso oo khasaare ah ee maanta keliya ay gashay ilaa xalay ilaa maanta.
Waa gartay.
Sababta ah warshadahoodii waxooda dhanaa la duqeeyey. Aalashii gaaskana waa la duqeeyey. Nimankii Imaaraadkana dukun daakun waay saad ogtahay si kale.
Waa gartay.
Maxaa la yidhahaa nimankii kale ee iyagana ahaa Baxrayn.
Ha.
Sababta Baxrayn dadkeeda anigoo ku noolaan jiray reer Dooxaan ahaa. Ma fahan?
Waa gartay.
Nimankan Baxrayn 65% waa Shiico.
Sunniyaana xukuumadda.
Marka ganacsigii, askartii, saraakiishii, Imaaraadkana waa sidoo kale wa.
Haye.
Qatarna waa sidoo kale.
Haye.
Marka sirdoonkii, saraakiishii, wixii dhan waa iyaga wa. Yaa meel walba wax ka dhaca hadda ka soo qaatay Imaaraadka guriga garaacda Iiraan waa loo soo sheegay inay ciidamo Maraykan ay ku jiraan. Cimaaradii dhana dhulka la wada dhigay.
Marka xogtiya Maraykan meesha joogo ama meesha ku dhuumanayo, waddamadan Carabta Khaliijka ay joogaan, xogtooda si sahlan loo helaa. Marka waxyeelada si wax loo yeelaa way fududahay leedahay.
Way fudud tahay.
Gaban karaa ma laha.
Ha, way fudud tahay. Haddana tii Ruushkana way sii saacidaysaa saraakiishii meesha joogta. Adig kasoo Soomaaliya la weerar, qof Soomaaliya tahay, ciiddaada iyo calankaaga waa u naxaysaa iyo dadkaaga.
Laakiin Axmedow, waxyaabaha la yaab kale oon aragn waxaa ka mid a Cumaan oo kale, waxaan ka arkay Baxrayn oo kale, madaafiicda marka kusoo socoto dadkii asabcina oo ku faraxsan, waa dad dalkooda la duqeynayo. Ayada macnaha fasiraadda ay bixinay maxay tahay? Ma sheegi kartaa?
Hadda taan kaa tahay ka mid tahay sababta 65% dadkaas waa Iiraaniyiin waay.
Sax. Sax, marka Iiraani qalbi kala jiraan marka aad leedahay.
Ahaa. Ma fahan? Hadda Imaaraadka Soomaalidan waxaan dhahnaa Hindidaa ugu badan, Hindida waa laga badan, Iiraantaa ka badan, sababta Iiraanta badaa u dhexayso.
Iiraantaa ka badan, sax, waa runtaa. Sax.
Ma fahan? Baddaasaa u dhexayso. Baddana Axmed, doonta aad Dubay kasoo qaadatay ama Abu Dhabi kasoo qaadatay.
Doomaha dhama iyaga iskale, Imaarada iskale. Imaarada iskale, Imaarada ku dhina, Iiraan iskale doomahe.
Aha. 35 daqiiqaa soconaysa, 35 minutes.
Sax.
Intaad kasoo qadaysid, kasoo sheekaysid, aad soo noqonaysaa, Dubay kusoo noqonaysaa.
Waa gartay, laakiin dhul oo Khaliijka ay xuduud wadaagaan Ciraaq maahane meel kale miyaa ka jirta Iiraanta?
Maya, bad le waa.
Inta kala bado, inta kala bado.
Aha.
Waa gartay. Marka Axmedow, dib aan kugu celinaa.
Hadda fiiri, lugay damacsan yihiin aan kusoo galaynaa iyana.
Waxaan rabaa inaan dib ku cesho rabaa, dhegeyso marka.
Waddanka horta waa buuraley waa.
Waa fahmay, dib aan rabaa inaan ku cesho.
Ma fahan? Hay.
Carab waad aragtaa, xaq war garaa lagu leeyahay oo waxaa leeyahay maadaama aad gurigaada laga soo duqeynayo, aniga duqeynta kaa dayi maayo. Dalkiyaa kusii baaba'aya, dalalka Carabta waa sii baaba'ayaan. Iiraanna xaqay u leedahay,
Ha.
ayagana ma dhihi karaan American iga baxa, Americoy iga tag ma dhihi karaan. Oo hadday yidhaahdaan Americo iga tag, waxay aaminsan yihiin inaysan boqortooy sii ahaa karin oo meesha waxa ku ilaala uu yahay Maraykan. Marka maxaad is leedahay, maxaa xaggee ku dambayn doonaan? Isle waxay noqon doonaan marka dambe kuwa dagaalka la safta Iiraan la safta may noqon doonaan oo Iiraan la safan doonaan is leedahay? Macnaha Iiraan maahan, waxay la safan doonaan is leedahay? Ii sheeg, ma is leedahay waxay la safan doonaan Maraykan la safan doonaan ama Yuhuudi la safan doonaan, ma is leedahay?
Axmedow, Ugu dambeysay Imaaraadka iyo Kuwait, ya Imaaraadka iyo Kuwait, maxaa la yidhaahdaa, 17 bilyan oo hub ah qiimigeeda uu joogo lacag intaas leeg ayay rabaan inay Maraykanka soo gataan.
Waa gartay.
Marka waaba arkaysaa in iyaga rabaan waddankooda dhulkooda inay baabi'iyaan. Iiraan maanta wuu sheegay taliyaha ciidanka, maxaa la yidhaahdaa, afhayeenka ciidamada, laba farood buu u taagay ama Maraykan meesha inaad ka saartaan.
Ka saartaa, sax.
Ya oo annagana aan nabadgelin oo noloshiina aa wadataan.
Sax.
Tiina waxaa soo baxda inay 17 bilyan inay hub ku soo gataan, Maraykanka kaga soo gataan.
Oo ay rabaanba inay dagaalka qayb ka galaanba, soo ma waxaad ka heshiinaan leedihiin. Haye.
Marka xaalka halkaasi maraysa.
Nimanku macrafa.
Cabdullaahi soo kala malaynaya.
Cabdullahi soo gala. Cabdullaahi, adigu maxaad wax ka dhihi Xaaladda dalka
Cabdullaahi, ciid wanaagsan.
War Axmed Yaalo, waa in salaamay.
Iyo falanqaynta.
Axmed UK ayaanta xagee bu jira? Axmed UK ayaanta xagee bu jira? Maan aragay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hore u gal barnaamijka, hore u gal. Ciid mubaarak.
Cibaadaa lagu jiray, cibaadaa lagu jiray.
Horta waa in salaamay guud ahaan gabahaaba. Ciid mubaarak. Ilaahay soonka dadka uu soo soomay Allah u aqbalo.
Waa naga wada aqbal dhammaanteen, amiin.
Soomaaliya, horta Soomaaliya Xasan baa ceebeeyey, Maraykanna Donald.
Haye, waa gartay.
Hadde waxaan u yidhi, mataqaanaa, Soomaaliyana dhulka Xasan baa fashiliyey oo hadda wuxuu gacan ku haya malahan. Donald Trumpna si Maraykan looga baqi jiray caawayte meeluu carruur aqoon le iyo iscasilu jooga, waayo dhaqaalihii baa burburay, wuu ku fashilmay. Midda kale fiiri nimankan Iiraan, waxaad ogaan kartaa ilaa 3000 oo magaranaysaa, 3000 oo sano iyo dowlad ahaayeen.
Sax.
Okay, hadda fiiri Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, wax saaxiib bay leeyihiin, saaxiib oo leeyihiin, hubka haystaan ma ogyihiin, deris way iska warqabaan mogta.
Sax.
Marka mayna ogeynba waxay Maraykan iyo Israa'iil waxay haystaan nimankan, may warba kama haynba, meel bay ku jireen mogta.
Waa gartay.
Kolkaa waxaa arkaya ra'iisul wasaare Israa'iil oo soo cararaya murxada gudubti maarta.
Haye haye.
Ilaahay balligii soo carar waraaniyu nafsigii Falastiin baa ka soo baxay. Xasanna ma ogtahay, Xasan waa ra'iisul wasaare Israa'iil oo kale oo suu dadkii oo la diray u barakicina ilaa maanta gabdha oo yahay murasadaha.
Sax.
Xarig nin baad kor wuxuu soo wata afar neef oo ari ah oo lasoo siiyey.
Haye.
Dhab buu hayay, way isku xirnaayeen, midba mar suu u furinaya wuxuu arkay xarigii eberkaasoo asna waasha mogta. Xasan hadda Xasan wuxuu cararay caawa, wuxuu cararay Shabeellada Hoose ku dhimo yani mogta.
Haye.
Hadda waayo meel istaagu laaye, waayo wuxuu soo waday dadkii qaar buu ciqaabo, qaar uu laayo, qaar uu barakiciyo. Dadka Xamar waa barakiciyey, maamul goboleedii wax ku goostay kala tagay. Marka Soomaaliya iyo Donald Trump labadiiba way fashiliyeen, wayna ogyihiin inay fashilmeen. Hadda Donald Trump wuxuu qof kasta wuxuu leeyahay aan Iiraan la heshiino. Iiraan waxay noqotay hal shinni, mataqaanaa, lambar bay taaban eer, waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, Carabtii oo dhan, muslim iyo gaal, hal mar ay dul maraysaa, markaas waxay dekam dekam wax qabtaa lalaayay.
Waa gartay.
Meeqaa sane hubkaan, meeqaa sane aruursanaysa walaalayaal, meeqaa sane waa qiyaas mogta. Marka eeg, meel markab kasto, diyaarad kasto waxay noqotay Talaabiib, waxay noqotay qasay noqotay. Okay, Imaaraadka dadka dhibi jirana waxay noqotay way holcad, way gudubtay si loo garaacay Sacuudi ka daran.
Waa gartay. Laakiin Cabdullaahi meeshaas Fiiri, xigmad ilaahiya soo meesha kuma jirto oo haddaad fiiriso saddex xigmadoo meesha laga dhaxli karaa.
Marka wuxuu ogaaday dhaqaalahan.
Horta waad aragtoo Yuhuud waxa ku haystaa maanta wixii ay qasa ku dhigaysaa ku dhacay magaalooyinkoodii. Carab waad aragtayoo kibirka ay waddamadan Afrika iyo masaakiinta oo muslimiinta ay ku hayeen, miday deris, miday ciidan usoo diraan iyo miday hub usoo diraan, miday qaraxyo ku wareeriyaan, in maanta qarax hoostooda ka dhacay laba dheh. Midda saddexaad oo xigmadda oo meesha ku jirta waxay tahay dadka dhirigta eeyaha tartasii jiray, gaalada dharkooda labiska naagaha gaalada keeni jiray, ee saxaraha ku tartasii jiray, ee hilibka xoolaha saxaraha ku daaya jiray, ee waxaad ogaata samey jiray, in maanta la leeyahay raashinkaa ka go'ay, biyaha ka go'ay la leeyahay, ayadana miday filayeen amaysan macnaha mid ay sugayeen, macnaha xikmad Rabbaaniya oo meesha ku jirtahay.
Ha, wallahi mataqaana qof aqli waa in laga qoro daraasaad. Sababtay tahay fiiri, Donald Trump wuxuu yiri ciidamada NATO dagaalka Hormus ha ka soo howlgaleen si u moodiyaan ku u moodiyaan marinbiyoodka. Ilaahay baan kugu dhaashay, awooddii Maraykan oo laga baqi jiray ma wuxuu ciidamada NATO inuu yidhahdo dagaalka ila soo gala ama waan ka baxaya iyo maraysaa.
Hadda waxaaba jawaab cad loo siiyey, waxa adigu iska celi weya, anuu iskama celi karaa la yidhi.
Ra'iisul wasaaraha
Midda kale annagu jidka mama naga xiran yidhahdeenba marinbiyoodka annaga nagama xiran, qofku qofku ka xiran yahay waa adiga.
fiiri, ra'iisul wasaaraha Britain, fiiri, ilaahay ballankii, fiiri magaciisa, dowlado badan oo awal ku soo dhiiran lahaa go'aan baa la qaatay. Hadda ra'iisul wasaaraha Jarmalka, Falastiin, nimankan la yidhahda isha Faransiiska, oo cid kasta waxay leeyihiin waan ku suganay leeyihiin nimankan waxaa kaga dara awoodooda wasiir lama jabaabaysaa.
Sax.
Okay, ra'iisul wasaaraha ma garanaysaa isha wuxuu maanta soo saaray in Maraykan uu kala baxa ciidamadiisa NATO Britain, ra'iisul wasaaraha Britain.
Sax.
Wuxuu yidhi Maraykan hadduu asaga baxayo ciidamada NATO uu kala baxaya ha kala baxa, yuusan dhex joogin Yurub ha ka dhex baxo. Marka Maraykankii gaadoon jiray oo faari jiray lagu yaaci jiray waxaa leeyahay war naga baxa haddii ay ku soo dubaysay Iiraan oo waddada furan laadahay soo mogid.
Maya, lafteedu lafteedu waxaa jirta nin shalay ku dhahay dhulkaada u socda waa og tahay jasiiraddan Greenland inuu lahaa waa qaadanaa lafteeda, waa tuu lahaa oo boolo xofteenayay.
Midda kale
Marka waxaaba la ogaadaba in la iska celi karaa la ogaadaba Yurub haddaba dhiirataba lafteeda mar baa dib Iiraan iska celisaa le yaa.
Qolada saan day waxaa maanta waxaa dhegeystay ware Axmed Yaaro, maanta waxaa galay meel TikTok oo niman Isaaq ka buuxaan moogta.
Haye.
Kaas waxay leeyihiin ariga kuyi ninkii Benjamin Netanyahu ahaa waa la dilaa la yiri maarteen. Waxaa ku hadda ninku waa nastire kuyi ula waxaa idinka aqoonsanaya kuyi geedu ku hoos jiray bas waa dhintay. War boob balo ninku waa dhintay, waa Iiraan baa dishay. War Iiraan waxay ku xoog badan ama anaga nalaysaa. Soo nimanka waa jabeen, waa aamuseen moogta qan bay dhaheen.
Oo adiga fiiri, hadda Axmed aan rabaa inuu la hadlay xuutigiiaba caawa laga yaaba inay xataa weerar soo qaadaane. Caawa weliba af carabi inuu Axmed kula hadli doono u malaynaya, xuutiga u sheegi doono inay Berbere iyo maaragtay ii sheeg iyo Hargeysa iyo maaragtay ay joogaan saldhigyo military ay ku marka xuutigu su-aashiis waxaa xuutiga weydii bal su-aalaha maxay u xiri laayihin dekeda Berbere iyo airportka Berbere, maxay u xiri waayeen?
Maya, wixi abow Axmedow wixi hub ah wixii hub ah waxaa hayo
Bal tasarta weydii bal horta maadaama ay Yuhuudiba soo degtay meesha.
maya Maya, wixii hub ah waxaan anaga waxaa noo qaabashan Iiraan baa noo qaabashan, waayo wax kasta ayada hayso hal meel baa loo tilmaamay. Hadda waxaa maqlaya dad ku hayo Soomaali joogo oo Hargeysa joogo ku hayo halko sawaariikh ha noo soo dirta Iiraan. Maraykan waa laga taga moogta.
Laba xabaa nagu soo tuurto.
Haddii Ilaahay baan waxaa ku 2026-da waxaa lagu uu fashilmay Maraykan fashilmay.
Ah waxa
Hadda sanadka aan joogno waa ku farxayaa, waxaa fashilmay Maraykan soo mogid.
Waa gartay, Maraykanka keli maa, Xasan Sheekhna waa fashilmay. Xasanna soo ma fashilmo dunida Soomaalida heshiis lahayn iyo dowladda heshiis lahayn.
Walaalow, waxaa arkaya gabdha waxaa arkaya gabdha murursada oo ku hayo xildhibaanada murursada meel aadan lama yaqaano si u ficnaya ayagana ma la gatay ma baqeen.
Haye.
Waxaa arkaya weli la tooganayo oo meelihii lagu tooganayo gubta iyo dadka. Xasan afartii sano la doortay dalka odur caawintana ciidamo kor ku daabura waa arkiisana barow.
Waa gartay, laakiin Xasan
Waxaad nafsi ka ogaan lahaydeen Aadan Madoobiya xildhibaanadii majeerteen iyo dadka ciqaabahayo oo airboortka lagu xiran lahaa, asaga maanta airboort ku xiran moogta.
ha Waa gartay, su'aalan ku weydiin Axmedow. Xasan Sheekh Xasan Xasan sow ninkii yidhi maaha Soomaali heshiisa iyo dowladda heshiis laan raadinaya, laakiin macnaheedu soo looma fasirin karo inuu macno u ahaa Soomaali oo aan heshiis ahayn oo kala tagtay iyo dowladdu heshiis ahayn oo aan anagu heshiis lahayn.
Horta horta nafsu kaas ogaada.
Marka intaba macnaha dhabtaas oo lahay tee waad.
Horta horta Xasan anuma aqoonin, laakiin dadka yaqaanay inay doortaan oo dadka u soo dhex istaagaa yaaba dembi ahayd. Sababtay tahay ninkaanu fiiri Soomaaliya horta inay kala tagta asaga ka shaqeeyey loo joojin maa soo waaye. Maanta meel cidloo fadhiya waxaad ka heleysaa Soomaaliya isu keena asaga meel carra aqoon la ilahay ballanka soo mogid.
Haye. Maanta Afgooye Xamro ka gooye wataye.
Aan kaa dhex gala Cabdullaahi. Xasan aqoon ani waa u lahaa intuuna tariib karo madaxweynaha uu
Ilaahay ballanka jaamacad bay ka hadleen, wuxuu ka soo baxay jaamacad, wuxuu ka soo baxay tuugada.
Haye.
Cabdullaahi, wax yar sug. Ninkan markuu warshada barafka ka shaqeynaya ee degmada Wadajir gadaasheeda ku taalay iskoolkan baalki maxaa lahaa Saydiin Nuur Xuseen aan garanaya oo odaygii kale xataa maxaa la dhahaya Muuse Suudi Yalaxo baabuurka siisooga oo dhagaxda ciidda lagu soo guraayo uu wata shaqaalaha meesha ka shaqeynaya qof uu heshiis la ahaa Xasan Sheekh ma jiro oo baraf.
Dhagaxda.
Horta Xasan waa jacjuun aad, waa nin aad u gur xun haddana camal xun.
Marka taariikhdiisa horta waa taas waye. Ta kaloo xigto Axmed su-aashana weydiiyey, Axmedow, Soomaali oo heshiis ah iyo dunida oo heshiis ah, ninkan hadaf u kalaa laba kelmadood buu ka hadlay. Wuxuu yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Qabyo ninkeeda marka way caddahay, wixii ka haray uuna waagii hore uu ka tegey inuu dhammaystiro.
Sax.
Tiina wuu dhammaystiray. Tan uu leeyahay Soomaali oo heshiis ah, dunida oo heshiis ah, Soomaalida inuu madaxa isku geliyo oo caalamkiina uu halkaas uu iyagiina madaxa noo geliyo.
Sax.
Tiina hadda way muuqataa. Haddana fadeexadda kale oo xigto, inaa ogtiin nin kale warkama hayo. Maxaa la yidhahdaa?
Horta Axmed, aan kaa dhexgel, aan kuu toosiye, aan kuu toosiye.
Aadan Anshax.
Waxaa aragtay nin yidhi sharci darro ha lagu joogo meel 4 sano, nin yidhaahdo muslim gaal xageed ku arteen oo laga yeelay? Ku soco.
Kuwii ka yeelatay isagoo dantiisu fiirsan.
Weliba hadda Horta kuwa ka yaa ka war saxaab, horta su-aasha yaab waaye inta la yidhi sharci darro iska joog.
Waxaan la yaab, fiiri day.
Waa ninkuu dalle, waa ninku fiiri, waa ninku yidhi, fiiri, waa ninku yidhi hubka iska soo dhig imo cadowgiisana aad tahay oo dagaal ka dhexeeya.
Waxaa kaaga daran. Maya, Axmed waxay markii soo gaabay waxay la mid tahay islaanta aad qabtay carruurtaada anaa ka wakiila iska joog, markaan doona ku yeeri.
Sax.
Soo mogi ilahay belanku waa saas markii lasoo gaabiya oo meesha u dambaysa la taabto.
Cabdilaahi, hadalkaaga waxay u dhacdhacayaa gabadhii ninka dusha kaga fadhiday ee hooyada usoo gashay tira, "Hooyo, ma layska kacsanaya?"
Waa runta. Wariyaa Xasan, hata Xasan waa ku farxaya, waa ku farxaya. Haddana gacal Xasan Cool adaga. Wariyaa fiiri walaalayaal, Xasan Cool adaga ciidanka Kenya ee isu dhiibay oo gacmaha taagaya miyuusan garanaynin? Miyuusan garanayn dadka ooyahayo oo Xasan uu ku hayo oo walaal waxaan naqaxinin? Hadda maanta ankay gabadhii duubtay dadkii la leynayo u xira. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, Xasan qof ka naxariis daran muslim gaal lama arag. Diinta Allah iga saara Xasan wuu iska midda kale waa beenlow munaafiq ah. Ilaahay uga cadaaba inuu beenlow qaanaya yahay. Fiiri ciidanka Soomaaliyeed Xasan wuxuu ka dhigay dabsaar. Hadda fiiri markuu baraw ciidamo qaadayo masaajidka caaga guduud Aadan Yabal waa ka soo cararay ciidanka mugeeyo. Mid kale waa maalin boqol ku duulahaye. Ninkan wax qabsan waxaa loo wax qabsoo yira war stop waxaa loo laayay. Ninkan dadka hadduu dhameeyey xaggee rabaa in la xukumo oo loo shatireeyaa? Horta kuwan mucaaradka Xamar jooga kuwa waa kuwa duloobay. Waayo ninkan inay tilaabo ka qaadaan kuma daharaadaan iyo iska tagaan meesha la qaatay. Maalin kasta warqad bay soo saaraya oo masaakiinnimo ah.
Cabdulaayo, aan wax yar aan kala dhex galo. Hadda fiiri xaqiiqda qalad ayaa loo fahmay. Hadda eeg, markuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu joogay, geelaa la qalanaya, banaanbaxaa la sameynaya, hubbaa lasoo aruursaday, maxaa la dhahayay, godkii Barmuudo ayaa lagu jiray. Waayo marka hadda ninkan loogu sameyn laaya isagoo waqti u sii harsaneyd ayaa lagu hayay kana hadda isagoo labadii bilood wax yaray ka dhiman tahay.
Maya, Axmed, aan ku toosiyo Abow Axmed, aan ku toosiyo, nin professor wuxuu lahaa shalay waxaan Xasan uu dhigahayo hadduu Cabdullahi Yuusuf ahaan lahaa, Farmaajo ahaan lahaa buu yidhi, xaggee la aadi lahaa maanta?
Okay, waxaa waaye waa runtii been maaha haddii si loo fasiro, waa sax saa u sheegaysa waa tahay, laakiin ma moodaa dadka maanta Xasan Sheekh qabyaalada ugu hiilinaya qolada hadda oynaysa maalin walba la garaacayo, madax laga garaacayo, soo maaha oo dhacayo oo baabi'inoo bilaqaysanayo nafsigu ilan waa taas. Soo habartood uma dhisin, habartood soo uma dhisin, habartood soo uma dhisin.
Oo hadda Axmed Wadadiyow, fiiri markii runta laga hadlo aan is wareysano. Horta qofkii aad doorato kale, horta ninkaan waxaa loo doortay markaan gabdha waxay lahaayeen Farmaajo ka cararayna, haba laga cararee. Farmaajo haddii laga cararayo waa lagu mudaharaadee, meesha waa laga tuurahaye. Midkii lagu cararay hadduu xumaaday maxaa doona loogu yaacinay?
Taasaa su-aal u baahan.
Waa su-aal meesha taalo wa.
Ha, taas su-aal meesha ku jirto waa.
Ha Waryaa, hadda fiiri, haddaad guri ay kuu jira carruur afar xaba ah ma soo galo oo afartii uu kaa cuno, keligii maxaad ka qaadi? Haddaad diso isla meeshii. Xasan wuxuu reebay ma lahan.
Xasan wuxuu reeba male aanan ka gudubin bal
Fiiri hadda waxbaan ii sheegi
Maya, waa
aan bare
ma
sheekadii waa sheekadii.
Xasan warkiisu waa cad yahay, aan bare dhex u gudubna bal.
hadda dhegeysta, waxbaan ii sheegi, dhegeysta, waxbaan ii sheegi, dhegeysta. Maya, halka qodob baan raacsanaya, dhegeysta oo warkaas. Maalinka hadda uu joogay Farmaajaha Oo lasoo qabanaya Masuur Robow, Etoobiya waxay la shaqeynaysa Farmaajo. Galmudug sidoo kale, Kismaayo waa tii intay ay baxday Etoobiya, haddana Kenya ay soo celinaysa diyaaradihii. Xasan mataqaanaa dowladda deriska intay barteen inuu beenlow yahay, intuu u tago yiri Lafta Gareen isoo qabta, iyo dhahan kuma soo qabanayno. Hadda Lafta Gareen bay diyaarad ku keeneen, asaga la shaqeynayaan, Axmed Madoobe la shaqeynayaan. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen baa dowladda deriska yaa oga fiican. Xasan deriskana gaala wax kama hayo, deris wax kama hayo, dowladda wax kama hayo, xaafadiina uu barakiciyey. War Xasan caawa nafta ku jirto, Ilaahay ballankii inuu istoogtaa la qaataa.
Waa runtaa inuu istooga, laakiin aan ku weydiiyey Xasan, adigu ciduu heshiis leeyahay maaragta?
Fiiri.
Weliga weli adigu ciduu heshiis leeyahay maaragta?
Haddii maya horta inaan habaarana waxa maxaa dadka hor keenay soo anaga kama xumin.
Hadda habaarka Soomaaliya wada habaarane, habaarkaan hogaam waxa madaxda noo ah wax kheyr qaba adigu maaragta?
Waxa inaan fiirsano soo kama xumin.
Weli wax qof kheyr qabto loo duceeyaa maaragta?
Maya.
Maya, wallahi waa isdhaamaa. Fiiri, ani hebel hebel ma dhahayo, laakiin nin ka xun baa Soomaaliya ma soo maray. Walaa gabdhihii nima wahaaba Xasan nin lamida ma soo maray dhahayo.
Xumaanba ma wataan. Fiir, ninka dembi badan dhe, ninka dembi badan Soomaaliya soo marin dhe, maxaa waaye?
Maya, waa ninka waa ninka Waa ninka gabadhiisa oo la aroosahaya 2 maal u xirneed ka war.
kumanaan kun oo qof uu barakiciyey.
Ilaahay futada kasta inka geli.
Maya, fiiri, hadda meel yar waxaa ka tusaya, fiiri, meel yar waxaa ka tusaya sababta aniga horta dhibaatadana haysato kan Ilaahuna dhaafsiyaan dhahnaa.
Sax.
Ma garat? Ma dhahno Ilaahu mid ka kheyr wanaagsan oo ka fiican Allowna waafaji.
Waraa hadda fiiri dowladii Nebaal iyo Suudaan iyo Bangladesh oo mudaharaadka ku qaaday oo qarka ka tuuray, wax ka daran buu Xasan sameeyey, soo moogid? 4 sano dadka cadaabaya, 4 sano iyo dadka futay afar iska xira. Marka waxaan ogaaday meesha waxa dullaystay waxaa weeye qabiil. Dadka intuu saan yahay nolol ma gaaray kitaab jaamac.
Hadda fiiri baadilka nagu dhacday kaga sheekeynaya.
Waa gartay. Waa gartay. Aan fiiri Cabdullaahi, kan warkiisa waa dhamaaday. Warsheeg waa dhamaystay, warsheeg kanu ma lahane. Saadaasha aad saadaalinaysiin labadiinu, bal caawa saadaashiina arkee. Dagaalkan ee hadda isbuucii saddexaad socda, misleeda 2 isbuuc oo kale uu qaadan doonaa mase ka badan uu qaadan doonaa? 2 isbuuc ma lagu soo gabagabi doonaa mase ka badan lagu soo ayuu socon doonaa?
Horta ana halaynaya ku hormaraya. Horta hadda soo awl ma dirin Ruush iyo Ukraine? Soo Ruush Ukraine weerar kuma qaadin?
Ha.
Soo lama lahayn waa dowlad yar oo Ukraine, Ruush ba xoog badan, wuu soo gabagabayn doonaa?
Ha.
4 sano socdaa ogow.
Sax, laakiin reer galbeed dhan waay.
Haddii laakiin Iiraan ay Ukraine la dirin lahayd.
Reer galbeed dhan waa, laakiin Ukraine keli.
Maya, dhegeyso, wuxuu yidhi Axmed Maxamed Nairobi, wuxuu yidhi Ciraaq ma ahan buu yidhi saxan lasoo saaray dabool. Waagii moogta ay dowladaha Maraykan iyo ay Ingiriiska weerar ku qaadeen, ma ogid? Marka dhegeyso, hadda waxaan ku sheegayaa haddii Iiraan ay Ukraine la dirin lahayd 10 days October kuma qaadateen, moogta?
Sax.
Nimanka waxaan ku sheegayaa dagaalka inuu dhammaado lagama yaabo, wuxuusan dhammaanayn. Nimanka Israa'iil waxay qabaan mucjiso aan gacanta aan dhigayna, ayagoo dhammaaday oo afar xaba ka soo hareen meesha, afarta cawbaryaan way sii gubi Maraykan intuu Donald Trump
Waa gartay Cabdullaahi, waxaan rabaa laba inshaa. Fiiri, dagaalkan isbuuc saddexaad socdaa, ma gaari doonaa 2 isbuuc oo soo socda mase waa ka dheeraan doonaa oo mase 2 isbuucaa lasoo xali doonaa, isbuuc dhiman, isbuuc hadda socda iyo midka imaan doona? Macnaha bil ma lagu xali doonaa mase bil wax ka badan buu sii socon doonaa? Intaasaan rabnaa.
Ka badan u soconaya.
Anigu waxaan u qabaa oo yaraan wuxuu gaar 6 bilood.
6 bilood gaari Cabdullaahi, adna Axmed hay sami.
Axmed, horta dagaalkan waa dheeraanaya.
Waa gartay.
Oo xataa wasiirkooda arrimaha dibadda Iiraan wax heshiis aan la gelayno ma laha, cid aan heshiis la gelayno, sababta heshiisna lalama geli karo, dad la aamini karana ma aha. Markii hore heshiis la galnay, heshiiska waa laga baxay, weerar baana lagu soo qaaday.
Waa runtiis.
Intay gabar naga nooshahayna waa dagaalamaynaa.
Waa runtiis.
Ma garat? Marka dagaalkan dagaal joogsanaya uma eko ilaa iyo meeshaan inuu ciidanka Maraykanka uu ka baxa maahe, talo kale ma imaanayso Yuhuudda.
Macnaha ma bil buu socdo, ma bil ka badan buu socon doonaa sideeda, mase bishaan gudaheeda lasoo gabagabay doonaa? Maxaa waa culayskiisa aad u culays badan.
Bil ka badanuu socon doonaa.
Yah.
Bil ka badanuu socon doonaa.
Bil ka badan. Labadiina isku reeyaa noqoteen insha Allah. Okay, aniga horta runtii dadka waxaa qaba aanahay inaan bil ka yar bisha inta bishaan gudaheeda in lasoo xali doono. Xalkan wuxuu ka imaan doonaa in Maraykanka iska tegi doono, macnaha 2 isbuuc oo isbuuca dhiman iyo isbuuc hadda uu socdo iyo isbuuca soo socdo in lagu xali doono, xalna loo heli doono in Maraykanku meesha ka baxo, oo taasaana keeni karta inuu Maraykanka iska hadlo.
Axmed, Halka meesha laga heli karaan kuu sheegaya. Maraykan hadduu ka baxo, saldhigyada uu Middle Eastiga ku leeyahay, xal waa la gaarayaa, uu arrinkaana uu garab uuna ku siinayna Yuhuudda dulmiga. Taas ma samayn karaa? Waa Maraykan waay, waa su-aasha.
Ma Maraykanka waa ku khasbanaa, Maraykanka waa ku khasbanaa marba haddii siyaasaddii
Maya, waxaad ogaataa horta hal ogaada, waxaad ogaataa dagaalku maaha laba dowladoodii. Iran markii gardarada lagu maagay, dowladii oo dhan Khaliijka oo dhan bay xabad iyo u qaybisay. Okay, haddii taas u qaybisay, dowlado kaloo fiyow oo waan wado dadka dhex dhigaya, xitaa dadkii beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay oo waan waanta samayn jirtay, ninkii lasoo xiranayay oo Venezuela, madaxweynaha Venezuela iyo wax ka qaban lahayd. Dagaalka marka inuu dhammaado lagama yaabo nimanka, waa idin sheegay 3 bilood ama 4 bilood uu socon doonaa.
Waaba saas waay.
Mama horta dagaalkaanu dariiq cusub dunidu jiheeyey, waxaa laga baran karaa horta maxay tahay isleedihiin? Haddii aad soo koobto, Cabdullaahi Saaqo, haddaad soo koobto, maxaa laga baran karaa dagaalkan?
Markaan soo koobo, markaan horta aan soo koobo, horta hal waan qeyb hayaa. Markaan soo koobo, nimanka Maraykan oo dhihi jiray adduunkan u xoog badan oo cid kasta maagi jiray, horta tabartoodaa la tusa. Markaan dib usoo noqdo way haddana dhan kasta waa la eegaa, sababtoo tahay awoodoodii baa lasoo koobay, dhaqaaladoodii baa burburay. Ninkan Maraykanka hadda uu isqarinahayaa, 50% waxaa ku kacay dadkii dhaqaalaha haystay oo Maraykan jooga ku kacay.
Ikaas Cumar, barnaamijkaan ku jirnaa, adoo mahadsan, barnaamijka qayb ka qaadan rabtaa? Haye, ku barnaamijka qayb ka qaadan rabtaa, Cumar? Haye, ku jir marka, insha Allah anaa kusoo qabanaya. Haye marka hore u soco marka.
Aan ku dhamay marka, dhegeyso. Maraykan hadda 7 jeer buu wuxuu damcay heshiis. Hadda hadduu yiri NATO dagaalkaa soo gasho Maraykan, waxaa ku cad inuu meel cidlaa fadhiyo. Marka haddii uu wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen dagaalka naga joojiye. Nimankan Iraanna gardaradii lagu maagay ogyihiinoo nin madaxa oo laba nin oo madaxana waa laga dilay. Marka dadkana way u jawaab, waxay ku leeyihiin haddaan hadda way noo jilceena aan ka dayna dagaalka, hadhow yaa noo dabaal qaadahayo, nimankaan noo deynhayaane. Marka sheekadu inuu degdeg ku dhamaadaan laga yaabo inuu sii
Marka waxaa leedahay degdeg kuma dhamaanayo. Cumar aan noo soo galay, insha Allah waxaan Cumarna su-aalaha ka weydiin doonaa insha Allah, bal siduu asigu u arko.
Maya, maya.
Cabd Axmed, adigu saad u aragtaa, maxaa laga baran karaa isleedahay dagaalkan oo ama uu daha ka qaadi karaa isleedahay?
Horta dagaalkan ilaaha awood leh ee Maraykanka awoodda sheeganayay ayaa horta fashil ku timid.
Waa gartay.
Oo dhinaca technologyga, sababtoo ah waddan 50 sannadood cunaqabateen ay saarneed oo diyaarado fiican aan haysan, hubkooda iyo gacantooda ay ku samaysteen, maanta hadduu ka awood badiyeen, waa dhurbaaxa jab xoog leh ku dhacay wey. Sababtoo ah nin walba maanta wuu isku taagayaa oo Maraykan hadda kadib cid ka baqanayso ma laha.
Waa gartay.
Haddana naatadii isku haleynayay isagaa shalay
Taas waa laga baran karaa. Taas waa qodob muhiim oo aad looga baran karo waa. Haye.
Naatadu shalay isku haleynayay, isagaa afkiisa xun ku kala eriyey.
Waa gartay.
Maanta marka cid u soo hiilanayso ma laha. Marka dhibaatada taalana taas waa midna.
Iyadana waxaa laga baran karaa, iyadana waxaa laga baran karaa inay NATO waxa sharci darrada ah lagu kala tegi karo, macnaha waxaa sharci ahayn haddii la qaado in lagu kala tegi karo, lagu qaybsami karo, dadaan qaybsami jirin shalay. Haye, marka afkiisa lagu kala tegi. Haye.
Afkiisaa marka lagu kala tegay oo ummadda ay ku kala fogaatay. Hadda tan kale dhurbaaxada kale ee ku dhacday oo kalena waxay tahay
Laakiin sug, meeshaas su'aal kugu celina Axmedow, meeshaas su'aal kugu celina. Lama oran karo, Axmedow, sharciga ayuu Donald Trump iyo qoladan ayay ka tallaabsadeen, sidaa daraaddeed haddaana reer NATO heshiis dagaalkan kulama jirno ma aysan dhihine. Hadal xumadii iyo hadalladii ahaa waxaan qabsan doonaa Greenland, hadalladii saas ahaa colaad ka timid ayaa la dhihi karaa mooyaane, shalaba gardarro ay ku raaci jireen oo meeshii la rababa waa loo wada jiray, waa la qunsan jiray, waana lagu shaqaysan jiray, soo lama odhan karo.
Axmed, fiiri, shalay gardaro iyagoo ay ku raaci jireen waxay ahayd qorsho oo ay ku midaysan yihiin ayay dagaalka ku geli jireen.
Waa garta.
Ninkan qorshihiisa isaga iyo Netanyahu ayaa dhigtay. Dadkan maba laga soo qaybgelinba.
Waa garta.
Marka taasaa keenayso kala fogaanshaha.
Cumar, ii kale marka Axmed ii kale waa kusoo noqon doontaa.
Ma fahan? Tan kale xigta dhurbaaxada ku dhacdo kale kuu sheegaya.
Cumar aan sasinaa dhowr 3 daqiiqa. Cumar, waxaan rabaa
Hal kelmad, hal kelmad keliya ku xiraya. Dhurbaaxada kale ku dhacda waxay tahay Okay.
waa kusoo celinaysa, waa kugu soo noqonaa. Cabdul Cumar, maxaa laga bari karaa dagaalkan is leedahay?
Horta hore dadka Maraykanka sidiisaba markuu dagaal galayo keligiis ma geli jirin.
Waa garta.
Ma fahamtay? Wuxuu wada jiray koox uu ku shaqaysan jiray. Weligeed ma arkin Maraykan oo keligiis inuu dagaal galay oo guulaystay, lama arkin.
Sax.
Sax.
Ma fahamtay?
Vietnam oo kale.
Ya haa, oo guulaysta lama arkin.
Sax.
Marka Maraykanka asaga ayaa NATO ku tilmaamay inaysan waxba ahayn.
Sax.
Wuxuu saaray canshuur dheeraad ah, wuu caayay. Ma fahamtay?
Sax.
Marka haddana waxaaba lagu nacay runtii haddii loo baxo dadka siyaasiyiinta oo waddamadan waxay ku naceen dagaalkii Qaza ka dhacay, maadaama ay ku bixiyeen wax badan oo haddana aan guul laga gaarin. Marka maadaama aniga aan soo diyaarinin macnaha arrintan, waxaan isleeyahay Maraykanka waxaa la joogaa waktigii oo burburi lahaa, awooddiisa hoos ay u dhici lahayd sidii Sofiyeetka camal oo noqday. Waxaana soo bixi doono dad kale oo awood leh.
Dhanka kale Cumarow, Cumarow, dhanka haddii aan ka fiirno Iiraan, sawirkii laga haystay sawir aan ahayn sow lafteeda wax laga baran kara maaha oo aan la saasho karin. Iiraanna si fiican loo dhugan doono, korna loo soo fiiri doono, duniduna awooda ku xisaabta noqon doonto.
Waa ku fahmay. Iiraan cashirka hadda ma baranin, dagaalkii hadda lagu qaadana ma ka baranin. Iiraan mar hore ayaa la weeraray oo Ciraaq lagu diray. Ma fahamtay?
Sideetanka.
Maalintaas wixii ka dambeeyey waxay gashay siday wax u samaysan lahayd teknolojiyo. Ma fahantay?
Sax.
Maalintaas iyo hadda waxaa laga joogaa, waxaan u malaynayaa dhowr sano in laga joogo. Ma fahantay? Ilaa iyo markaas iyo hadda waxay samaysanaysay wax ay isaga difaacdo wixii soo weeraro. Waxaanan ku leeyahay dagaalkan fari kama qodno. Iiraan waxay haysataa ka badan waxa ay hadda gamayso. Marka maadaama aan soo diyaarinin, waxaan Iiraan waa dowlad isku tashatay ya.
Cumar, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa. Waxaan rabaa bal markaan bal Cabdullaahi aan rabaa su-aasha u dambaysa inaan bal markaa qof walba aan siiyo mid ay laba dab kusoo gabagabayso. Cabdullaahi, wax badan baa laga baran karaa dagaalkan. Tusaale ahaan wiilka Soomaaliga, wiilka Soomaali, wiilasha maanta diyaaradahaas Iiraan sameeyey waa nimanka 30-ka sano ilaa 40-ka sano jira. Waa 40-kaa sano ay jiraan wiilashaas waa diyaaradahan maanta Maraykan ku jebiyey, sawaarikhdan sameeyey. Waa wiilasha addaa ninka u weyn uu jiro 40 jir u hayo sida la sheego inta badan. Halka wiilasha Carabta 40 jiradaana ay
War gabdhaa war gabdhaa ku jira, gabdhaa haws ku jira, gabdhaa sameynaya.
Gabdhaha ku jira, weliba gabdhaha wiilal ku jiraan. Halka wiilasha Carabtaana ay ii sheeg sida buuraha loo fuulo oo buuraha iyo baabuurta laankuusarada loo wato, hilibka loo cuno, maaragtay xalwada iyo buskudka la iskugu daarto unba ayaa halka ay ka barteen, ayaa qoladan teknolojiyadan waxaan barteen. Halka wiilka Soomaaligaana asna uu ka bartay sida walaalkiis loo dilo oo loo reebo. Marka saddexaas faraqa u dhexeeya muxuu yahay is leedahay? Bal isu dhawaansho saddexaas wiil bal qeexitaan bal.
Maya horta okay Horta horta Soomaalida iyo Carabta
Yaa bal roonaas leedahay? Yaa roon, yaase ku xigaa leedahay? Waaba garnay Iiraan, waaba garnee. Carab iyo Soomaali yaa roonaas leedahay? Maanta waad aragto Carabtii gacmahay taagatay, wax difaaca ma laha.
Maya Aniga aragti ahaan waxaa fiican Soomaalida fiican, sababtay tahay Soomaalida marbay qabiilka ka kortay, qabiilka hadday barata.
Laakiin Carabtu isma disho, Carabtu isma disho, Soomaalidu waa isdishaa.
Haddana waa la daba qaban karaa.
Roonaanshaha sheegay maxay tahay?
Dhegeyso, maya ii kaadi wariyaha Carabta lacagteedii Maraykan oo inta aragto hanti aanay u aruuraysa sidii naag ay qabaan oo kale oo haddana u daabulayo oo saldhigya ka samaysanayo oo dagaal ayna ku jirin inta la geliya aan ka hadli karin. War waxaa Soomaali ma ogola Soomaali in ayadu islaysa ma ogyahay in dad kale ay u shaqaysa marna ma dhacaysa ma ogta.
Dad kale waa u shaqaysaa lafteeda waxa lagu kala shaqaysanao gobollada kala jiidanayo oo waad aragtay dowladaba nin dowlad la socdo oo so waxa ay laftooda doqonimadooda maaha laisku dilayo, la kala jiidamayo, dalkoodii garan waayo, soo ma?
Marka dhegeyso.
Ma horta ii maqal, ma horta waxaa burburin ma jiraan. Haddii la burburay waa lasoo kaban lahaaya, ma ogihi. Dad mar baan fiicnayn oo adba aad ciidamada kale kamid ahayd oo wax lama arki jirin. Dowladihii rasmiga ah oo Soomaaliya soo maray Carabta arkaysa yaan quudin jirin ankee. Laakiin mataqaanaa mar unbaa amar nagu dhacsa u joogno unbaa caynka noo go'a. Marka caynka noo go'ana niman war loola madax noqday. Marka waxa waa laga bixi doonaa, laakiin Carab isma garan sababtoo tahay. Fiir Carab, Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda Masar iyo Falastiin waxay isu jiraan badha arag. Maalin walba intay ay gaal soo qalaan oy suuga mariyaan bay intay ku ridaan meel god ay ku kor cunayaan. Okay, Sacuudi waa aragta. Marka nimanka qadiyadoodiiba ay marayso inay walaalkood difaaci waayaan oo ay cuno siin waayaan. Waxa Soomaali ma Soomaali caawa ninkaad ku heeto waad ka dhargi oo wuxuu kala cuni oo in ayagu la isku dira ma ogyahay. Haddana intay dad wax u hayaan gaala kala siin mahayaan. Ilaah marka laga yaabo Carab iyo Soomaali, Soomaaliya fiican.
Waa mahadsantahay.
Marka waxaan rabaa inay ku daydaan.
Axmed, adigu seed u aragtaa saddexdaas wiil oo aan midba qayb u leeyahay, seed u aragtaa?
Horta nimankan Iiraaniyiinta waa niman oo dab iyo dhagax ku nool, waa kow. Ani degaankoodu dhulkoodu waa tegey, laakiinse dad wax soo saar leh waay oo dulqaad badan. Hadda sijaayadaha masaajidyada iyo guryaha lagu goglado, heer ee dulqaadka ay ka gaareen, qaaraa 5 sano, qaaraa 10 sano la sameeyaa.
Sax.
Annaga oo Soomaali ah dulqaadkaas ma yeelanayna shay keliya inaan 10 sano sugno.
Cirba findhicila dibadda noogala keena, findhicil yaa findhicil, qoriga findhicilka maarad oo maqaayadaha lagu gado.
Maya, waa ogahay.
Haye, dibadda nooga keena, haye.
Dulqaadkaas ma leenahay.
Fadhi aan ta fadhiisano aan ku samaysano malihiina wad waa naqaana taas, haye.
Nimankaa marka niman heerkaa gaarsiisan waaye. Hadda xataa maalin walba dhulka hoostiisay ku samaysaan saddex kun 4,000 oo gantaalo ay soo saaraan.
Waa gartay. Soomaalida iyo Carabta marka Soomaalida Carabta tartansiin. Taas waa aragnay, nimankaas oo ognahay, nimankaas banaankii soo dhigeene. Soomaali Carabta tartansiin, Soomaali Carab marka.
Soomaaliya Carab, Soomaalida roon.
Haye, waxay ku roontahay? Haye, bal noo sheeg ba waxay ku roontahay.
Wiilka Carabka ah ee 20 jirka ah ilaa iyo 40 jirka ah caqliga wuxuu leeyahay ilmaha yar riska oo 10 jirka ah.
Waa gartay.
Inuu gaari kaxayso, buurtaasuu fuulo, uu yidhaahdo magacaygaan qorayaa, kaali magacaaga qor.
Maya, waxaa kale Axmed, waxa yidhi halka erey oo la yaab Carabta runtii fiiri, waa nimanka usoo faylaya laba ritay oo dirirayso aad moodo inay masaajid ku tukanaya maartaan oo fayl ugu jirto, ma arag Bakistaan iyo Sacuudi Carabi iyo
Marka Axmed, magacaaga qoraya, magacayga qor.
Sax.
Oo wax horumar aan la gaari la'nahayna dagaal.
Waa mahadsantahay iikaa. Cumar, adigu maxaad dhihi lahayd saddexdaas wiil farqa u dhexeeya adoo kale?
Soo qaad Iiraan waa dad xadaarad leh.
Sax.
Dad ama Soomaali ama Carab lala meel dhigi kara maaha Iiraan. Haddana adduunka waxaa waaye dadba dadka intuu ka badan yahay. Markaad badan tahay xadaaradaada way badan tahay.
Sax.
Hadda Shiina oo kale, Turkiga oo kale, Iiraan oo kale.
Hindida.
Marka dadba dadkay ka badan yihiin way ka xadaarad badan yihiin.
Waa ka xadaaradeyni, sax.
Way ka xadaarad yihiinoo wax soo saarna way ka badan yihiin, wayna ka adkaysi badan yihiin. Haddaan soo qaato Carab, Carab ayagoo waxba ahayn Ilaah baa wax siiyey oo Nabi Aadan ayaa u duceeyey iyo Nabi Ibraahim oo ahay hadda Calayhi salaam ayaa u duceeyey ayagoo cunaayo maaragtay aweese lugaaley ay waxay heleen nimco.
Calayhi salaam.
Marka meeshay wax ka bara lahaayeen ama ay ka dadaali lahaayeen, cuntadii ay iska galeen, ceelkii Ilaahay siiyey iska cuneen, meelahaasay iska joogaan, maba lagu xisaabtamin karo. Ma fahmino? Mana caaynayo maaragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka dhashay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Calayhi salaatu wasalaam, ma fahantay? Marka Soomaali haddaan u imaado, marka Soomaali haddaan nahay, gudihii dadka joogo waxaa ka daran dadka dibadda joogo oo arkay cadaaradda adduunka ka socda.
Si noolade, haye.
Sidii nooloonaya. Marka anigoo Cumar oo inta ka tegay ayaa waxaa qasaya dadkii gudaha joogay.
Meesha ugu kordhin leeyahay
Anoo raadinayo lacag yar, dadkaygana aan ku tumanayo, ayagoo baahan oo shaqaysanayo oo dhibaatay. Marka Soomaalida ma xumo, ilaan dibadda markay joogaan meeshay joogaan way ka muuqdaan.
Laakiin Cumar, haddii dhabta loo noqdo, kuwa dhibaatada wada, naxariislaawayaasha isdilaya, dadka gudaha soo lama dhigi karo oo dhibaatada inta badan dadka dibadda joogaan kuwa lagu noolaya maanta laga dhimo waayo nacfiga gudaha lagu haysto dadkan bixiyo biilashoodii noloshoodii inta wax ka gooyo biilasha
Laakiin Maya, waxaa fiiri hadda dadka noqday ayaa ugu badan hadda meesha Soomaaliya laga shidaayo xaggee waa?
Dibadda waa.
Haa, YouTube walbo Soomaaliya oo dhib iyo dadkii oo isku diraa, dadkii oo wax ka sheegaa, dadkii oo isku ifinaa, yaa waay dadkaas?
Soomaali waa, dibadda waa.
Soomaali waaye. Dhibaatada waxaa keenayo dadka dibadda joogo, dadka gudaha joogo cuntadooda hataa ma hadlaan. Iska dhaaf dadka yar yaroo iyo askartan iyo dowladda oo lacag raadinaysa, laakiin dadka kale cuntadooday weysan yihiin marka runta loo arko.
Waa gartay. Marka aan isla barbardhignay wiilka Soomaaliga, wiilka Soomaaliga, wiilka Carabka, marka isbarbardhig yaa
Filinjeerkooda u buuxa dadkaas.
War wiilka Soomaaliga manhaj haddii loo sameeyo, wax oo ku shaqeeya loo sameeyo, waa nin shaqaysanayo, karti leh, wax soo saarayo. Laakiin ilaa iyo hadda dowladdii ugu horeysa Soomaaliya 60-kii ilaa iyo hadda ma helin wax cadaalad ah oo annaga aan qabsanay ama cadaaladna lagu dhaqay.
Maya, hadda waxaan taagannahay maanta Iiraana taagan, wiilkoodi, wiilka Carabkaana meeshaan taagan, wiilka Soomaaliga meeshaan taagan yahay. Kee marka Iiraan waa sheegtay, waxaa tii waa naga horumarsiin.
Iiraan first waay, first.
Ha, marka yaa ku xigaas leedahay?
annaga waay.
Marka yaa ku xigaas leedahay? Carabta Soomaalida ku xigta.
Annagaa ku xigno. Annagaa ku xigna, annaga.
Annagaa ku xigna.
Waa sax, waa runtii.
Carabta naga liidataa.
Iiraan maba gaarayne, Iiraan wax gaaraya waa muhiim yihiin, laakiin Carab waa dad maato oon hanti leh.
Marka inaan faan jecelnaha waa laga yaabaa aniga lafteena. Waa maasantiin horta, aad aad kaga mahadcelinaa. Mar labaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Maarata aad iyo aad kaga mahadcelinaa.
جميع ان شاء الله مع العيدين.
Barnaamijkan caawa halkaas kusoo gabagabeynaa iyo barnaamij kaloo habeen dambe insha Allah noogu xunogi doono oo barnaamijka lamida. Waa in salaama alla Ciise, habeen wanaagsan soo barya marka intiina aad iyo aad ciid wanaagsan.
Okay waay. السلام عليكم. مع العيدين.
Barnaamijkan caawa halkaas kusoo gabagabeynaa. Waan Axmed Idaacadda soo dabrid idiin soo tabiyey. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeenu inuu nabad noqdo, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada iyo dhibka ay ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dowlad caadila iyo dad caadila iyo nidaam caadila in Ilaahay noo keeno. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin tegey dadka u naxi maayo. Waxaan ka cabsanay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in shartiisa iyo dhibaatadiisa ummadda Soomaaliya uu ka baasho, asagana Ilahay caqligu socodiyo oo dalkan dhibaato intaas ugu filan, intaasoo qoys, intaasoo kumanaan qof, intaasoo qoys, intaasoo Soomaaliya ayuu iyo balaayo ku riday oo qaxiyo.
Mid ha ilaahay la dhaho.
Waxaan leenahay caqligaa ku soo noqdo, caqligaa ku soo ummadda intaa dhacdo waa dhacday, ummadda dhaaf, dilka ka dhaaf iyo dhaca. Halkaas waxaa kusoo gabagabeen. Waan Axmed Idaacadda nahay habeenkeedii waana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Runtii shacabka Soomaaliyeedna dad isnacab maaha, laakiin dhibaatada taan waxay tahay siyaasi ayaa runtii dhex yaalla oo runtii dhibaatada maanta iyo kala tagga iyo waxa xille waxa u sababa waxaa waaye runtii siyaasiyiinta oo damacoodu yahay in dalkaa in dadkaan marnaba aysan nabad helin. Taasuna waxaa waaye runtii waxa Soomaali meesha ay yaalaan dhiga waa. Aad iyo aad uga tacsiinaa dadka Soomaaliyeedna. Waxaa waa maalin u maanta aan ahayn ayay ka bixi doonaan haddii alla.